Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xareeda Ismaaciil Duniyo, Allah u naxariisto. Waa gabdhihii ugu horreeyey Raadiyo Muqdisho gabar ka mid ah. Waxay ku dhimatay bannaanka Ingiriiska, meelahaasi ku dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannat Alfirdowsa inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna ha ka samarsiiyo. Fanaaniinta iyo ehelkeedii iyo qaraabadii ay ka dhalateen Ilaahay ha ka samarsiiyo. Xareeda Ismaaciil Duniyo waa gabdhihii soo aasaasay Raadiyo Muqdisho. Daleesan baa ka horreysay, gabar kaloo hadda ka horreysay garama iyo Faadimo Kenya, labadaasaa ka horreeyey. Gabadhii saddexaad inay ahayd baan u malaynaya. Ama gabdhihii Raadi Muqdisho waa gabdhihii waa beri, waa gabdhihii haddii Alla ku reeyay halgamaaga ah bay ka mid ahayd. Allah u naxariisto, Ilaahay hanaga samarsiiyo, iyadana Jannat Firdows aan ugu ducaynaynaa. Ilaahay idankiisa Jannat Alfirdowsa baan ugu ducaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maama Xareeda Ismaaciil Duniyo, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daaqital mowt. Waxaan ugu tacsiinayaa, anoo ku hadlaya magaca Hobolada Qaranka Waaberi, magaca maamulka Golaha Murtida Madadaalada, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan ugu tacsiyanayaa eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo inta Soomaali weyna oo idil oo codkeedii iyo fankeedii halgamaaga ahaa jeclaa ayaan ugu tacsiyanayaa. Lama soo koobi karo Xareede Ismaaciil Duniyo fankeedii. Fanaaniintii ugu horreysay dalka Soomaaliya ayay ka mid ahayd oo fara kutiriska ahaa. Sida uu Said Xarawo sheegay, waa gabadhii labaad baan filayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ugu waaweynaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kullu nafsin daaqatalmowt, qof waliba maalintiisu tegayaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyne odil inay u soo duceeyaan, ay qulwalaha ugu kaalmeeyaan. Maanta Qur-aan unbaa anfacaya. Qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen, maamadeen Xareedo Ismaaciil Duniye, Allaha u naxariisto, bacdigeedana Ilaahay nama fidmeeyo. Walaasheen waxay ahayd fanaaniintii ugu horreysay, sida ay sheegeen agaasimaha iyo Siciid Xaroowi, sida ay sheegeen fanaaniintii ugu horreeyey reedii Muqdisho bay ahayd. Fanaaniintii Hobolada Waaberi ka qaatay qaybta weyn bay ahayd. Allaha u naxariisto intii ehelkeeda ahaa, fanaaniintii oo dhan, dhammaan samir iimaan Allah naga wada siiyo. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.